16ka haray wiilkayga Iidle hala siiyo, horena ka dhacda qalaf waa dhimatay. Marka
Film ya. Hore qalabka dhacday.
Ha etir maganta aniga ciyaar sameynaya marka daanka garaaca awt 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 adhoya waa marna ka baxda aniga sameynaya. Qisaasii jacaylo quruumo horay u dilay, sida Qays iyo Laylaba qabrigeeyey labadaba, laabta iga qarqariyo, ana qoorta ii sura, ana qoorta ii sura, laqarwaa habeenkii. Qisada waxay ahayd horta wiilka ilaa hadda wuu waalan yahay, wuu joogaa magaalada Nairobi ku nool yahay.
Allah caafiyo.
Ha, so mara u tagno hadda roob maxaa da mogtahay, mara u tagno hataa oo yani inaan Soomaalinimo aan wadno meel geyno oo yani qabowgan laga xareeyo, laakiin isaa isqaninayo, qof isgoosanaya maaragta, haddii la ciilo oo la jiido qof asaga isgoostan waay dhan sidii hilibkiisa fiiq baan waay.
Asaga.
Asaga, ha. So gabadhay isjeclaayeen. Marka gabadhii isjeclaayeen, waxaa la yidhi nin ka imaaday qurbaha iskool waa isdhameeyaa.
Gabadha.
Ha, iskool way dhigan jireen ilaa heer jaamacadood, aqoonta weli waa yaabaysaa. Marka qisada waxay ku dhacday saasay ku dhacday. Gabadhii ninkaa lagu daray, ninkii inta muddo wada joogeen, weliba waxay la degneen soo sii wada degeen guryaha isku xiran ay degnaayeen. Maadaama baasaboorkiyan ay haystay gabadhii, yani waxaa u fudatay in uu qurbihii uu la aado gabadhii iyadoo uur leh.
Geedi.
Oo uur loo xaamil ah. So intaas wada noolaa ninkan, intaas ay wada noolaayeen, ninkan wuuba waalnaaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan family Xiisaha Wararka, meel walba oo aad dunida dacladeeda kaga sugan tihiin, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waxaa maanta idin muuqanayo ninaad aada u jeceshihiin, Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare. Guud ahaana family Xiisaha Wararka, sida aada noo jeceshihiin si lamid ah ayaa waxaan idin leenahay Alla subxaana watacaala ha idin jeclaado. Inta aada nooshihiinna noloshu idinma xumeyso, farxad iyo caafimaad ku waara.
Amiin.
Iidle, ugu horeyn soo dhawo.
Waa dhaw badan.
Haye, maxaa inoo kala dambeeyey?
Waxaa inoo kala dambeeyey, waa tii moogtahay Islii la xiray. Anaga haddaan nahay aan qaybta aan degan nahay, qaybta taajiriintaan degan nahay, qaybtaas waxaa la yidhi waxay wadaan feris. Marka saas la-aldigeeda wadada waa la xiray oo militariya xiray, saasay noogu soo gudboysay. Caawa laakiin waxa waaye waxaa kusoo wada waa aqaanaa. Ee dhigaaga meeshuu yaalaa.
Horta ma og tahay sida wadada loo xiray oo labada checkpoint loo dhigay, anoo gudbi karo oo aqoonsigeyga wixiyga wato, haddana shala ugu horeysa oo soodsi aan aado waraysi aan la lahaa gabar, muxuu ahaa, ii sheeg, iyo caawa aan soo gudbay, inta kale Isli kamaba aan dhex bixinba.
Hadda naftigaada baashi golofka afka inaan iska bixisameen, sababto guriga imatay. Inaa waxay ahayd aad xirato.
May wixii aan wada inaan kuu keeno waa.
Ogolahay.
Daawadayaal, Iidle waraysiga iyo barnaamijka iyo sheekooyinka caawa aan ugu imid ma aha wax aniga
Qof qof walbana su-aasha oo wana weydiiyey oo ugu jawaabeynaa.
Ha, wax aniga aan keensaday ma ahan. Maadaama family Xiisaha Wararka ay iisoo qoreen "Iidle waan u xiisnay", ayaa waxaan fursad u siiyey su-aalaha qof walba oo family Xiisaha Wararka kamida uu jeclaan lahaa inuu Iidle weydiiyo. Community-ga usoo dhigay su-aale ayayna na soo weydiiyeen. Maadaama ay su-aalana soo weydiiyeen, dhammaan intii aragtidooda ka dhiibtay aad baan ugu ammaanaynaa, waana uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadooda. Su-aalaha qaar waxaa moodaa inay si qaasa ay u quseeyaan qofka shaksiyadiisa. Privacyga Iidle inaa ilaalinana aad bay u qurux badan tahay, laakiin wixii suurtagala ee aanan privacygiisa ahayn ee iska caadi ee taageerayaashiisa iyo bulshadiisa iyo family Xiisaha Wararka inuu la wadaago inuu jecel yahana, diyaar waxaan u ahay inaan idin weydiiyo haddii Allaha awoodale uu qadaro. Asxaabta waxaa ka mid ah
Su-aasha gelin ama waxaa rabata asxaabta dhan kugu xiran inaan u mahad celiyo.
Maasha Allah.
Hadda kor sawirkii aan madaxa xiiranaa soo saartay. Marka waxaan ugu mahad celinaa oo leeyahay aad iyo aad waa mahadsan tihiin.
Ani shalay waa xanuunsanaa, soo qof waxaa barugtaale ee timihiina ka hadeen ooga timihiigu mool.
Maasha Allah.
Afatabana maantana waa ujeedaa, yani waa caafimaaday.
Xanuunkii.
Ah, burada naftiga tinka soo baxday.
Meeshii ay ku tili.
Ah.
Maasha Allah.
Xanuunkii waa iga yaraaday, timihiina waa iisoo laabteen.
Alxamdulilah.
Afatabana.
Maasha Allah.
Laakiin awal waxaa qof oo beer qaba camal ee timihii u guureen. Waa xiliyada qabow oo kale timaha sag ay noqon eber noqonayaan. Hadda qabow ku jirnaa. Saar waan u socdaa, alxamdulillah. Waxaan is leeyahay Alla ka sokow dadkii iisoo duceeyey ee janaalkaaga aad iiga soo duceeyeen, waxaan leeyahay aad amaadsantihiin. Waxaan leeyahay adduunka iyo aakhiraba nimca ku waara.
Maasha Allah. Wuxuu leeyahay ducadiina Ilaah uu ii aqbalay. Runtii annaga caafimaadkaaga ayaa dan noogu jirta, sababtoo ah waxaa tahay fanaanka keliya ee bulshadu garab taagan, dhalinyarada garab taagan. Annaga hadda waxaan ku duceysanaa saddex iidle oo kale haddaa heli lahaydeen waa idin dhacan lahayd. Ilaa hadda adiga keliya aan ku haynaa. Hadda fanaaniin Nairobi waa ay buuxaan, laakiin channelka soo fiiri, Iidle inta uu kasoo muuqdo fanaan kale oo kasoo muuqdo amaba diyaar u ama jiro. Runtiina si qaasa aniga Koronto ahaan iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Abaalkaasna waan ku haynaa, waana ku hayn doonaa, brotherkeyga, insha Allah.
Aba Abaal idin haya, maasha Allah.
Maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxaa soo weydiiyey Maxamed Cabdullaahi. Waxa uu ku bilaabay: waxaan weydiin lahaa Iidle inuu noo sheego gobolka Hiiraan goormaad tegeysaa? Waa adiga gaja un afka ku hayo, xildhibaanna ma lagaa dhigaa?
Horta waa jeclahay dhulkayga inaan tago horta.
Maasha Allah.
Waan jeclahay, laakiinse horta waqtigeeda waqtiga leedahay afatamina. Laakiin insha Allah waxaan jeclahay waa imaana, waan tagaa Hiiraan. Weliba waxaan jeclahay geelayga inaan soo fiirsado.
Geelaadi?
Ha.
Ma ku joogaan?
Awatida ay dhimato maaha.
Allah u naxariisto.
To ilaa xab kole nin dariska loo dhiibo inuu ku taga mooge.
Badan inta dhilcida le taagayin.
Maya, qaar waraabiyaa la ka cunno ee libaaxa ka cunay. 16 soo 16-kii markay sii dhimanaysa, iyada daarto waxay tiri: 16-ka haray wiilkayga Iidle hala siiyo. Hore inay ka dhacdo qalaf, waa dhimatay. Marka
Film ya. Hore qalab galay.
Ha, ee tiri magarata adiga ciyaar sameynaya marka daanka garaaca awt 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 adhoya marna ka baxdo aniga sameynaya. Waa imaan doona insha Allah saaxiibkey.
Laakiin su-aashu waa laba waaye. Xildhibaan ma lagaa dhigaa?
Ma rabi.
Hay, maxaa ku diiday?
Xildhibaan ma rabi.
Maxaa ku diiday?
Xildhibaan waxaan ku diidan kuu sheegaa. Abala inkastoo aba helenbo, laakiin mashaakilkiisa dhib badan, sababtoo ah xisaabo badan ku sugaayo, sababtoo ah xaq badan. Fiir, miyaan ku sheegaa, ani sooma Xamar waa tagaa, madaxtooyada waan isgalaa, waa asxaab badan ku leeyahay, laakiinse markaan arkay dhib say u dhiban yihiin, ya waxaan dhahay banima dadkan ayagaa dhib suraysa. Marka waxa waaye aniga xildhibaan ma rabiye, koobigeyga halay daayo.
Waxaan isleeyahay Daahir Amiin Jeesow waa muddo xilkiina haye, amay rabaan micnaha qof kale oo bedelo, saas amay ka wadaan.
Daar Amiin Jeesow ah.
Aha. Qof bedela amay raadinayo.
Waa buuxaan qof bedelo.
Haye, hala raadiya leedahay.
Waa buuxaan, laakiinse siyaabo qaarkood oo ugu gaabsanaa jiro.
Haye, siyaasigeena weyn uu ka gaabsaday.
Saan kugu jawaab ka warabo.
Saasaa lagaa rabaa ina siyaastaasay lagu ogaanaya.
Saas waa.
Run ahaantii asxaab fara badan oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Xasan, asxaab kalena waa ay jiraan. Dhammaan inta heestii ugu dambeysay su-aasha ka weydiisay aad bay u wada mahadsan yihiin. Waxa ay leeyihiin heestaas ugu dambeysay bal qisadeeda naga dabageey.
Kaas bakeerna u dhigta waaya.
Heesta.
Heestaa.
Haye.
Horta waa leegiyo, waxa waaye Cabdiqadir iyo asxaabta maqleyso, dad ba waxay dhaheen heeska waxaa la rabay gabadhii inay meesha ka muuqato, ma fahantay? Anna waxaan jira inaan waalanahay, maskiina ahay, oo meelaha iska soo maqan, juqraa camal aan meel iska seexanayo, ma garat, jawaankayga la laabanayo, meel dhiganayo, ma fahanta amana? Okay.
Horta qisada intaan u gelin, heesta bal hal mar qac nooga sii.
Heesta.
Ah.
Hees waxaa waaye: Qisaasi jacaylo qurumo horay u dilay, Sida Qays iyo Laylaba qabrigeeyey labadaba. Laabta iga qarqariyo, ana qoorta ii sura, ana qoorta ii sura, laqar waa habeenkii.
Cabdullaahi Biliceymoy.
Waxaa la ereyada waxaa Ereyada waxaa sameeyey Cusmaan Biliceymoy sameeyey, laxankan Saciid Nuur Guure Shumi.
Cusmaan Biliceymoy. Jini Shumi.
Ustaadkayga qaaliga oo heesahayga aniga inta badan ii sameeyey.
Aad baan idin salaamaynaa abwaankeyga Cusmaan Biliceymoy iyo ustaad Jini Shumi. Haye, qisadii noo sii wad.
Qisadan kaga sheekeynaa marka. Qisada waxay ahayd horta wiilka ilaa hadda wuu waalan yahay, wuu joogaa magaalada Nairobi ku nool yahay.
Allah caafiyo.
Ha, so mara u tagno roob maxaa da mogtahay, mara u tagno hataa oo yani inaan Soomaalinimo aan wadno meel geyno oo yani qabowgan laga xareeyo, laakiin isaa isqaniinayo, qof isgoosanaya maarag, haddii la ciilo oo la jiido, qof asaga isgoosana waayo dhan sidii hilibkiisa fiiqman waayo.
Asaga.
Asaga, haa.
Haye.
So gabadha is jeclaayeen marka, gabadha is jeclaayeen, waxaa la yidhi nin ka imaaday qurbaha iskool waa isdhameeyaa.
Gabadha.
Hal iskool way dhigi jireen ilaa heer jaamacadood, aqoonta weli waa yaabaysaa.
Wiilka.
Luqadu ka hadlaya, haa, laakiinse rafaad marka katiina ku xirnaa lugihiisii waa laga furay. Marka katiinka waxaa gooyey marka hilibkiisii, meesha waxay noqotay marka meel nabaro ku yaallo way dhacamaan, laakiin bilaa daryeel la-aan afatamena. Marka wiilkii marka sheekiisa laiga sheekeeyey oo laiga sheekeeyey, markaasaan Cismaan Bilcee qisadii aan ugu sheekeeyey oo aan video aan WhatsApp inta ka waay aan ninkii tusay, aan ag fadhiistay oo yarkii ag kacaydan gees soo fadhiistay, aan ka daba tagay. Markaasuu yiri maleykaa soo diray.
Isagii.
Isaga, haa. Marka qisada waxay ku dhacday saasay ku dhacday. Gabadhii ninkaa lagu daray, ninkii intay muddo wada joogeen, weliba waxay la degneen soo sii wada degeen guryaha isku xiran ay degnaayeen. Maadaama baasaboorkian ay haystay gabadhii, yani waxaa u fudatay in uu qurbihii uu la aado gabadhii iyadoo uur leh.
Geedi.
Oo uur loo xaamil ah. So intaas wada noolaa ninkan, intaas ay wada noolaayeen, ninkan wuuba waalnaaba. Marka qisada waxay ku imaatay saas ku imaatay. Marka qisada anig maadaama sas tahay, ninkan wuu iska socdaa, nin socdo habeen meel iska seexanaayo, haddii shilin siiyo tugsado oo la siinayo afatamana waaye adoo ku imaanaa, abo wax isiyo ku leeyahay sida caadiga ah. Familkiis waa joogaan, waxa waa dad family iska oo xogo caadi normal waaye, waa uma dhahay maanta waa liitaa, laakiin way ka daaleen. Hooyadii waa waayeel, hal wiiloo la dhashayna waa baashi, waa ciidamada ku jiraayo oo jeeshka waaye. Marka wixii waa la isku xamili waaye, maamadina waa qof way da- waaye. Marka ninkiyaa marka gabadh iiga sheekeysay arrintiisa oo gabdhahan Soomaaliya Kenya ku dhashay ayaa iga sheekeysay. Aad waxaan fadhiisanay Fridge Market, aan wada fadhiisanay, wixii aan dhuuxay waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay. Runaantiina caloosha ay xanuuntay.
Waa qiso aada u xanuun badan.
Kasoo qaadoo kale fiiri, markii ani aan maqaayadda aan ku jiro oo joomo aan cunayo, jabatiga cunayo calaa digirteeda, markuu lacagta weydiisto, fiiri, kasoo qaad markuu lacagta weydiinayo big bro oo lacagta is ii dhameen, 50 shilin aan haysto. Markaan aan kan fiiriyo waa naxaa, markuu lacagti ma dhamee, ana waxaan dhahay 50 waxbaa kaaga soo haraya. Marka waxaan is dhahay bal 50-kii u taagay, marka inta istaagay, markaasuu dhahay maxaa waaye ugu dhahay. Marka lacagtii waa wax kale ma haysto, may dhabo insi usoo kala wareejiyey. Marka horta big bro aad aan ugu dhaarsanahay, sababtoo ah hal rabaaxo way diiday saaxib oo rume.
Waxaa kaloo ujeeda Ajax inuu ku kala tuuraayo, kala tuur toosa mu ahaa mise?
Ha, kala tuur cadays ahayd, ha.
Haye.
Waa kusoo Ya.
Labadoodana. Labadooda marka waa kaa aarsanayay.
Ha, meeshaan ka marsinta waa maya. Magaciisi anigaa dhahay tuur, sababtoo ah inay jilinka waxaa la rabaa wax saan ma soconayso mogtahay. Laakiinse Ajax intii qabto anaa dhahay qabo adiga. Ituur anaa isxakameynayo. Afatamana inkastoo madaxan ku aad aan ugu xanuunsanaa. Mar waxaa jirta heeska daabo meesha kabaha lagu buraasho kuraasta, ninka qofka anaga waxaan naqaanaa Soomaalideena kuwa kabaha caseeyo waxay sameeyaan ninka kabaha soo siibaa waa loo caseeya, soo maha? Laakiin Kenya qofka kursiga ku fadhiisanaa biraa meesha la gelinaa, kabihi la eg oo kabihi kabi caba leh aa la gelinaa, Caagadaha geesaa la geeyaan sidii dharka ugu halaabin oo lujitada ugu halaabin. Waa u boroshay marka ko waa dhaqay, kadib waa boroshay, wadan dhaaliyaa usoo qaban dhaalinaysa. Marka wiilashii marka oo Kenyaanka ah oo meesha ugu tagay, annaga ma dhihi karna addoomi, sababta addoomi waxma dhihi karna waxay tahay annaga waa addoon anahay ya.
Addoon Ilaahana.
Addoon ilaahna haa. Wiilashii meesha ka shaqeynayo Kenyaanka ahaa, waxaan leeyahay shaqi aan rabaa in aan siisaan. Markaas wuxuu leeyahay kursigana banaan waa haddii aa customer aa leedahay, hore ma soo shaqeysa? Maya, maanta ay wareyso dhib male. Waa wuxuu yihi maanta waa lagugu fiirinaa, waa fadhiisanaa. Shaksi ugu horreeyey.
20 shilin miyaa lagu siinaa?
40 shilin oo siinaa, 40-ka shilin aan unkana marka, ma garatay?
Sax.
Sidii aan kusoo baxay marka meeshasan waa toonka waaye. Sidii aan kusoo baxay oo aan baashi aan maqaayadda ku imaaday. Okay, marka kabaha aan inta gashanayo, yani waa taqaanaa dirbojiifka. Kabaha inta wuxuu u gashanaa In laga xadiniyo inuu xoogo gacanta marka ilaa inta intaan Waxba gaarin haa.
In laga xaday. wax ka gaarin.
Laakiin ubadi inaan laga hoos qaadan labada Difaaca.
Difaacay ka tahay. Daawadayaal, sidaad dareemeysaan heestaas runtii qiso aada muxuu ahaa ii sheeg murugo badan ayaa laga sameeyey.
Laakiin wiilal oo waxaa jireen walaalkii inta ka salaamaha ka yani ninkii ugu horreeyay aan ani arko YouTube markaa ku biiray, YouTube markaa fiirsadaba, ninka ugu horreeyay aan fiirsado wuxuu ahaa Armena. Armeno ahaa. Armeno waa nin iska afgaaban oo iska sheeko badan, iska qosol badan. Halkaan aan ka salaama Armena.
Aad baa loo amaanaa wanaagiisa.
Halkaan aan ka salaamaa. Marka wuxuu yiri, wuxuu dhahay saaxiibkay waa iga qususiyo oo heestii hore aisha ka bixiyey. Marka wuxuu yiri gabadhii, qof walba wuxuu leeyahay gabadhii aawe. Marka waxaan idin leeyahay shacab, asxaabteyda qaaliga ah iyo saaxiibkii Armena, waxaan leeyahay badalkaygiyo heeska gabadha ma la keeni karo. Gabadhi waa xaas la guursado waay, qof la guursaday see loo horkeenaya?
Marka ii sheeg qaabka ugu talagasheen jiliinkii iyo directorkii.
Wixii haa.
Qaabkaas oo
Ha, okay, marka midaan ku sheegay marka Soomaalideena hal maadina ku xun yahay marka.
Marka
Qofka markuu wax fiican qabto, wax fiican aa qabto lama dhaho. Hadda heeska aniga anaa iskala copy ma aha. Adna waa og tahay heesa badan aan leeyahay aniga.
Sax.
Ya.
Su-aashaas way noo soo socotaa. Oo usoo laabanayna isla heeska naftirkiisa ayaa waxaa lagaa weydiiyey ifka nolosha gabadhay ugu qoran tahay waxay tiri Iidle rafaad jili ogaa waan baa la naxay. Waxaan weydiin lahaa, ay tiri, marka aad rafaadka jili noocan oo kale ah nolosha rasmiga ah ayaa la moodaa qaabka aad u jisho sida sawirka muxuu aha ii sheeg oo rafaadka ah sidee noqotaa marka aas noocaas tahay oo muxuu aha ii sheeg aa qaabkaas aad jilayso, maxaa dareentay?
Horta waa maasan tahay abaashi macana. Hadda naagta ii shaqeysa waa waalan tahay, dharkii fanaanada way dhaqday, yaa dhaqdaa waa tuuraysaa.
Kuwii baa lasii dhaqay.
Waa waryihiin waa kuwana masoo qabtaa.
Fashion lama maleysaa.
Wallahi bugu sheegeen. Waa waryihiin. Yaa ii dhaqdhahay. Suwaalkii aan tuuray aan musqushaan dhigay, fanaanada waa dhigay, waxaan iska dhaqay baalashkii madowga ahaa. Aan iska dhaqay, mogtahay? Ha qaaday, ha igu dhaqo, fashion umaleysaa meel ku aas.
Ha, dad badan waxaa jira fanaanadaha jeexjeexdo, saraawiisha jeexjeexdo.
Surwaal, kuwa surwaal jeexan arkaa.
Fanaanadaha xitaa waa la jeexjeexaa. Kuwa asxaabta oo six pack-ga, seven pack anoo kale ahayn.
Aniga six ma leeyahay.
Waa ay jeexjeexdaan.
Ani adigaba six ma leeyahay.
Ha, marka ii sheeg, su-aaluhu qaarkood hadda heestan oo kale su-aalo fara badan oo isu soo noqnoqdaa jiro. Asxaabta qaar aad baad horta ugu mahadsantihiin oo idinkaga cudur daaranaynaa. Muxuu ahaa midka kale waxa uu leeyahay anigu magacaygu waa Nuruddin Deeq Maxamed oo ku nool Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan weydiin lahaa, waxa uu ka hadlay arrinta wiilkeygii aan adeerku ahay Qadar, gabarta wiilka dhoofinaysa, dhoofin rabta, iyada maa dhashay oo ma hooyadiiba?
Su-aal fiican waaye. Qadar hooyadiis waaye. Qadar maasha Allah, aniga isaga saaxiib baan nahay. Kolley ma umalaynaya inaan iloobi doono, sababtoo ah waqtigaa wada qaadanay, waa is soo muruxnana isaga. Waana ninka aad ii fahmo waaye, ma garat? Xitaa markaan sariirta jiifo mar waxaan kusoo kacaa qof ishumiye, waan soo boodaa.
Insha Allah.
Markaas
Maadaama habeenkaas uu dhalanayaba roob uu da-ayay.
Waraa budaay, haa, roob budaayay. Marka hooyada qiimaha ay leedahay kuu sheegaa. Marka adiga hataa asoo 6 bilood jira lagu keenta aragtid, Laakiin hooyada markay cunug ku dhiibato oo aad koriso, dad waxaa jira dhaho anaa ku tii tacbimo ku weynaada ma iga wadane, intaas dhahaya, saas dhahaya. Maya, ma ahan. Ilmaha koriskooda waajib ani isaaran waayo. Hooyadani waa hooyada dhashay ee lagu soo jeexay ee 9 bilood culeys wadiyo xanuun.
Maasha Allah.
Ma fahantaa mina? Hadda adiga fiir maanta adoo oo kawaran xanuunsan oo dibri kawaad ku hayso, masaxan kartaa wigaas ya ee caloosha ku taagan.
Dhibay noqonay.
Ha, mogtahay.
Qof lagu dhex noolyahay ka waran marka.
Ha, ma qofkii lagu dhex noolyahay kabar ee la marka waa inaan qasab inaan marka aan qadar inkastoo asagana naftiga aan umeynayo inuu iga samri karin. Haddaa isoo galo wuxuu dhahay, "Aabo, aabba adoo kale ma helayo," dhahay, mugti. Aabo kale maa yeel rabtaan adiga waa ka shaki. Ya. Marka wiilkii Qadar iyo ilmahaygaba kulli aad aan jeclahay.
Ha, in labadiinaba iyo kulligiina idin wada wadana waa suurtagal, ilaa xaggiisa waxba ma ka ahan. Waa iswada raacdiin micnaha.
May, aniga weligaad waxa waaye waa iskoolka meel fiican ka maraysaa. Marka bixitaan hadda saas ah ma jiro, sababtoo in wax ii bartaan jeclaa, maadaama aniga oo waqtigii uu khasaaray oo uu ku khasaaray fisqi iyo wax xun uu ku khasaaray. Waxaan rabaa insha Allah qofkan ku nasan lahaa inay ii noqoto oo xalaal inaan noqoto insha Allah.
Commentiga sawirka marka aad soo dhigayso arrinta Qadaraa ka hadlaysa, gabar dumaashada ee ag fadhisay, waxaan arkay ayadiyo ilin indhaheeda ay soo istaageen. Markaasa waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Waxaan akrinayay commentiga Iidle, caloosha igu horiya," dhahday, dardaaranka uu muxuu ahaa ii sheeg uu la dardaarmay. Kadib aan pagekaagii aaday, waxaan soo xasuustay heestii muxuu ahaa ii sheeg aabbaha uu la dardaarmayay oo waxaan ahaa, laakiin taas askarinimay ka hadlaysay.
Ha, laakiinse aniga waxaan ka waday maadaama intaan aaba koobi kusoo ekaatay heesa koobi.
Oo intaas aa kula soo dhamaatay.
Ah.
Marka ani waxaa ugu soo dhacay muxuu ahaa ii sheeg waxaan ku dhalay wiilkaygiiyo ma ahayd anoo da' yar baan ku dhalay.
Maya. Ducaysana wiilkiyo anoo dayar baan ku dhalay, dabeedna waxaan galay fanaanimo, anoo weligay dalaciniyo koobi baan kugu soo korsho. Asagee wuxuu heesa yeeshay, asagee wuxuu heesa yeeshay, asagee waxay abwaana samaysteen. Adaan kugu daalay aabe, dartaa halgankan u maaray, rabbigay iguma daraanin, durbaan ku bigayaa.
Maasha Allah, Ila Cabdullaahi Nuune, runtii aad u mahadsan tahay.
Qadar. Waa ku salaam brother.
Muxuu ahaa ii sheeg.
Waa ku salaame.
Saaxiibtinimadiina iyo muxuu ahaa saa isku jeceshihiina Allah idin zaa'idiyo. Afrax Jesto oo kamid ah family Xiisaha Wararka waxa uu yidhi, dhammaan aad baan idin wada salaamaya family Xiisaha Wararka. Hobalka Iidle Yare oo anigu aan wuxuu yidhi, hobalka Iidle Yare oo anigu aan u aqaano Iskoris, waxaan weydiin lahaa fanka marka laga soo tago xirfad kale ma leeyahay? Inkastoo ereygaas iskoris laga qurux badnaa saan filaya.
Maya, maya, lagama qurux badno.
Haye.
Iskuris waxaa la lahaa qof nolosha ka dhacaa la lahaa. Iskuris isaga waxaa laga yaabaa inuu yani xumaan iska een. An horta anaa dilaacayo wax ma arko. Laakiin caayada adduunka waxaan leeyahay hooyadaa saas ku samee, aabbaha saas ku samee, caaya u qaanaa. Hadda ninkaad iskuriska dhahayo kale aadaan u salaamaa. Iskoris waa ahay intan waxaan kusoo gaara waxa waaye iskoris, anoo iskoris eh yani maanta waa laga yaaba in asaga nolol fiicanahay maanta, inaan ka nolol fiicanahay oo noloshahay sababtoo ilmahan haystaa, alxamdulilah. Afatamina farxadaan dhexda ugu jiraa. Aniga ilmahayga habeenka meesha safan galnaa, filmaha hore iska fiirsano. Ya qof walba markay hurdo qabato intooda dhabtadii ku saxdaan, ma garata? Alxamdulillah, nasiibkaasaan leeyahay. Iskorisna waxa waaye waa soo maray, ma garata? Marka muxuu yidhi marka?
Xirfad kale ma leedahay?
Xirfad kale ma lihi, maya, xirfad kale ma lihi. Waaba ku sheegay, waxaan ku dhahaybo maadaama aniga aan khasaaray oo aan waddo xun aan qaaday, yani waxaan taagana carruurtii inaysan qaadinoo Baashi ay
Carruurtaada 3 saaca loo sii socdaa marka.
Ciddaa kaa qaadis malaha wallahi.
Deeqyare oo kamid ah family Xiisaha Wararka salaan ayuu kasoo hormariyey, si gaar ayuu ku salaamaya. Waxa uu leeyahay, Maxaad uga gaabisay arrimihii samafalka?
Aad ugu qaad.
Su-aashan dhowr qof oo asxaabta kamid ah ay kusoo weydiinayaan.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, taas horta haddaan aan ka dhacdo qadaro horta magaciisa yarka.
Sidoo kale Axmed Jubba isagana Isla su-aal lamid ah Deeqyare iyo Axmed Jubba. Deeqyare iyo Axmed Jubba waxay wax kaa weydiinayaan arrimaha sabanfalka iyo gaabiska waxa ku keenay.
Horta arrimahaas Axmed iyo Axmed Jubba iyo Baashi saaxiibkii kale, horta waxaan leeyahay arrimaha samafalka ma gaabin. Samafalkii kamaanan gaabin. Waqti xuna lagu soo aaday, afantamina. Waqti xun aa lagu soo aaday, ha. Maadaama waqti xun lagu soo aaday, mid kalena way jirtaa. Waxay ahaan anaga waxaan ahayn gabdho wadaada ah oo yani oo wadaada ah iyo anigii iyo Jante oo kale, Afa Jante aan ahayn. Wiilka lagu jiro saaxiibkeena qaaliga ayo Faysal Karteyo ayaan gabadhii xanuunsanaysa aan guriga ugu tegayo, khamiis walbaba keliya laga dhaqayay. Waa salaamaya maadaama Ilaah caafiyey. Qurbadda Yurubaa loo qaaday markaan qeylin oo gaba yar waxay weliba gaas ugu dambeeyay fadhisay, laakiin waxaa soo ritay labadii keliya eber noqday. Gabadhii sawirkeedana waa kutusi doonaa anaga iyo saaxiibkaas suxufigaas naftiisa waa badanahay. Marka inta badan waxaan sameeya aniga, maadaama isko meeshii ay rabaan in ay lacag kaa horumarsadaan qofkii operation lagu sameeyo ama daawo la seexinayo meesha, waxaan sameeyaa baasaboorkeyga aan dhigaa, ma garat? Baasaboorkaan dhigaa. Waa jirtaa maraan furaha gaarigiisa aan dhigay, laakiin laakiin markaas maya, laakiin markaas waxaa maqnaa ninkii iska lahaa isbitaalka.
Samafalka dartiisa wanaagga
Managerka ninka oo lahaaba aa maqnaa. Soo nin kaloo walaalkiisa joogay wuxuu yiri wax kuma aamini karo. Marka waxaan dhahay gaarigan baaki meelan kugu baakimay ii sheeg. Marka laga meel waxaa jirto baakin oo iridda oo muraayadda laga iska arkaayo aan ugu baakimay, furihi farta ka saaray. Wuxuu yiri ma waxa ku xiran ka dhaf, ka dhaf ma lahan dhahay, ma garata? Marka kama gaabinin maadaama waxa lagu jiro Coronavirus lagu jiro.
Coronavirus.
Habaadar waxa waaye Waqtigii waa wadi doonaa hadda, waa noo qorshaysan tahay.
Weli waa wadaa.
Maasha Allah, hadda laba gabdhood oo hadda helay waa aada u fiican oo Ilaahay qaara siiye oo arrintii baash ila garab galayo. Dadku way yaabayaan markii aan istaago gaarigo istaajiyo, roob hadaa masalka soo qaado kale ama yudeen gaarigan istaajina, gabdho badan isku xiran laami inay gooyaan rama karaan. Aan ta gaari istaajiyo, irida ii balqan, aan ka degaa, abayo waxaan rabnaa baashi xanuunsan ururnaa. Qaarkood way igu quslaan gaariga fiir anay fiirinayaan.
Baraankii umaleynaya.
Ha, baraanka ma jirin, baraanka ma jirin markaas. Waa loo arki lahaa, laakiinse gob maasha Allah suuqleyda Islii qof walba un tago lacagta ima dhihi jirin lacag ma hayno.
Masha Aaday kula shaqeyn.
Lacagta tabena. Ha, aad ay shaqan jireen.
Insha Allah hawshana halkeedu
Halkaan waxaan ugu tacsiin lahaa labadii gabdhood, Qatre iyo Baashi. Gabadhii kale baan leeyahay Allah naxariisto.
Allah Naxariisto.
Aan leeyahaa waqtigooda maadaama uu dhamaaday, laakiin ayaan labada keliyood maasha Allah khamiis khamiis waxaa lagu dhaqi jiray 8,000 oo shilin aa lagu dhaqi jiray. Intii waxaan dhahay ma sheeganne maadaama aanu qaadnay. Marka waxaan leenahay ayaan nolosha ku macaato, aad aan ugu faraxsanahay inaad nolol fiican gasho maadaama gabaygaaga aayad aad aa mahadsan tahay.
Runtii waan rajeynayaa arrimaha samafalka in halkiisa uu kasii ambaqaado, guulna waan kuu rajeynayaa. Ma rabno in barnaamijka uu nala dheeraado. Waan soo kookoobeynaa jawaabaha. Yuusuf Alfa oo kamid ah family Xiisaha Wararka oo jooga Bangladesh waxa uu ku weydiinayaa imise jir baa tahay, nala wadaag.
Nin weyn ah ma yiraani.
Haye.
Kolley aniga awal 33aan jiray, sanadkan ii dhamaan soo ma?
Ha.
Four.
34.
Ha.
Haye, adoo waa yeela inaan sarno rajeyneynaa.
Hadda waa yelo ah.
Allahna wada gaarsiiyo. Muxuu ahaa qofkan magaciisa inuu soo gaabiyaan jeclahay, MCX Tegar Official ayuu kusoo koobay. Iidle waxaan weydiin lahaa uu yiri, maadaama fanaan aada u cod macaan aad tahay, maxaa diiday inaad heeso hit ah qaado sida Suldaan Seeraar iyo Liil Baliil? Isaga abwaan ma haysta miya, mise isagaan jecleen heesaha dhalinyarada inuu soo qaado? Wuxuu ula jeedaa saan filaya heesaha dambe oo yani ii sheeg dhalinyarada ay jecel yihiin aan umaleeyaa.
Ha, maya, dhalinyarada badan koobiga aan qaado bay jecel yihiin.
Haye.
Koobigaaba lacag oo baashi lacag laga helaabo, viewska ugu badan koobiga waa ku sheegay. Afantamena.
Sax.
Hadda kasoo qaadoo kale aniga Cabdiqaadir aqoon ay leedahay.
Maasha Allah, in badan.
Heesaha aniga aan leeyahay iyo kuwa koobiga heesahaan leeyahay badan, afantamena, oo aada u wada macaan oo
Aadan u garanayaa heeso badan.
Oo Jini Shumi uu la xameeyey, qaar ereyadooda uu iska lahaa. Muxuu ahaa, ii sheeg.
Mahduday oo kale.
Heeso badan
Heeso badan jiro, ha. Ma garatay? Ha galaan YouTube-ka, hataa waxaa ku qortiin Iidle Yare heestii Ubax ku qor, fiiri macaankeeda iyo music saaran, fiiri. Ku qor Iidle Yare heestii Muno ku qor, maxaa kusoo baxayo? Ku qor Iidle ayno, ku qor hees ani aan leeyahay. Wixii marka ani aan leeyahay oo kale.
Hodan, Hodani xubbigeygii.
Hodan oo kale, ha.
Heesaha aan aad ku jeclahay.
Ha, waxaa iskala abwaan Burhaan iskala.
Waxaa kaloo kamid ah Xiisaha kalgacal, xiisaha kalgacal muddo igu xiro ixanibay darteed.
Yani waxaa sameeyey Shaceeb Cabdinoo sameeyey. Saaxiibkeena oo xaaskiisa.
Shaceeb Yare aad u salaamayna.
Shaceeb oo xaaskiisa u sameeyey hadda Yurub ay isla joogaan, maasha Allah, way saleen. Marka Shaceeb markaan ka salaamaa dadki ummadii, marka waan la yaabanahay ummadii dhagax maa dhagaha ugu buux. Intaan la yaab waxay tahay ummadda dhagaxa maa dhagaha kaga buux, sababtoo ah war aniga heesto waan leeyahay, fiiri.
Heeso weliba dhaxalgal uu leeyahay.
Dhaxalgal oo macaan aan leeyahay.
Anigaa markhaati ka ah oo heesihiisa dhageysto. Aniga kuwa koobiga waxaan ka jeclahay heesaha hadda Xiisaha iyo Hodan iyo heesaha kale uu leeyahay, aada u jeclahay heesihii Daahir Calasow. Meeqa heeso muxuu ahaa, sheeg uu leeyahay?
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa.
Ha, Hibo.
Ha, hees kale Fartuun lo.
Weliba laba heesoo Hibo ahaa jirto saan jeclahay. Ya. Ay Qadro.
Iyo Qadro.
Qadra.
Qadraha, Qadraha,
Meno oofaha jirkaygiyo Dhiigiyo.
Ha, waxaa ii dhiibay abwaanka. Abwaanka waxaa ii dhiibay Cabdinuur, waa salaam Axmed oo jiraa. Marka meeshaas heestaas waxaan ka jeclahay muxuu dhahay: agagaarka beerkiyo soo ururi qalbiga.
Qalbiga.
Ya.
Inaba caadi maahan heesahaas oo dhan uu leeyahay, koobiga keliya ha arkina.
Marka waxaan arkay aan ku waxba aan dhaadhacsiiy wadankan, wadanka aan ku nool nahay. Markii la fiiriyo shaqada, lacagta aan ka qabto heesaha koobiga aan ku shaqeeyo, ha, aan kaga shaqeeyo koobiga, lacag badan aan ka sameeyaa.
aroosyada iyo
Marka waa fitana aniga manaaficeyga, ilmahayga iskoolkeeda, guriga nadaafadiisa, naaqshaala lacagteeda, gabadhii lalatay ilmaheeda abtigoo ahay waa lefdan intii oo asxaab habeenkaas aan shaqay igu tashanayso baaga muddo eh.
Aad baa ula socdaa, aad baa ula socdaa.
Waa Aroos markaan aroos tumaaka hoos dada ii sugaya oo magaalkii wata ku yahay, waa fatamana. Marka waxyaaba badan iska jira marka.
Aad u weyn.
Waa Marka dadka waxaan dhihi lahaa dib ha ugu laabtaan.
Aad u weyn. Heesihiisi. Waxa heese aan ka sheekeynayn oo anigu xitaa anoo koronto oo heesaha aan ku badnayn ayaaba muxuu ii sheeg aad ula heestay heesihiisa.
Jamiila dhegeysta. Khadiijo, waxyaaba badan jiraan.
Jamiilo weliba waxaan jeclahay.
Jirkeyga asana.
Ha, maasha Allah. Maahir Axmed wuxuu leeyahay: magaceygu waa Qalbi Taajir Idle, qaadka ma cunaa mise riwaayad bes uu ku jiraa?
Nio, aniga qaadi ma cuno. Riwaayadnan waxaan ku jilayo, riwaayadda way dhib badan tahay horta markii oo qaybta qaadjirinta la maraayo. Sababto ah waa inaad rooti isku laabtaa. Mi aaminay markaan aan tufo subaxii ma cadaysan karo.
Daankii lagu hayo.
Ha, rootigii video kii isaska marnaa waaye, wuun dhalaala og tahay. Meeqa maraa marka videoga boos laa mataqaanaa, waadan rootka roota ku adkeenaa. Marka u fiirso, baalkii waa sheekeynayaa saana inta waxa kii aan gooyey meesha inaan wax ka dhiga, wax aan laqay, kuwii aan tuuray aan ka dhigo, kii la tuuray. Waxna aan laqay, waxna aan tuuray, qashin aan tuuray, midna aan cunay. Aniga jaad ma cunin, sigaarna ma cabo, khamrina ma cabo. Afatana hamara anooba oon xun ihayo.
Ha, ona ku hay.
Oon xun ahay, ha. Kolley ma sheegaye, kolley fanaanadii ahede waas halkaan aan ka salaamaye, magaceeda ma sheegaye. Waa kulaada marka kolley waxaa ag yaalay caag oo Sprite, biyaha cabitaanka Sprite-ka yaalay, haaf oo ahaa. Ma weydiin gabadheedi, waa dafay oon xuna, waa hamaran ku juqsiyey, intaana waxaa iga baxday holac.
Wala.
Waa isku xiray gabadheedi, gabadheedina mashquul waayo, naaga gabdha iyo sawir la galayaan. Meeshaan dhigay, waa orday, Xasan u tagay DJ. Xasan waxaan dhahay cagaas baashi Sprite-ka caadiga ma ahan. Maxaa aragtay markaan qujuqs aan siiyey, intaan holac ay kacay laam qamri waaye. Kaas ay ma inkiri karo, kaas ay wareegay.
Halkaas mar.
Waxaa kaloo soo Kaas waxaan dareemay aniga qofkii oo isla dheeleyno.
Maxaa dareentay marka? Ah, fudfudeed bas.
Fuad iyo Iqra oo soo jiiday ma qoslaa Xasan DJ ama waxaa leeyahay Xasan wariyaa leeyahay. Waxaa igu dareed markaa maamo aan dhahay inta qabtay gacanta aan wareejiyey. Ya anaa saan u wareejiyaa rabay, ay dhacday uf ku dhacday.
Maamadii?
Maamadii, haa.
Gabadhina kula noqotay.
Wixii ah.
Waa gartay. Ile asxaabta runtii su-aalaha aada soo qorteen aad bay u fara badnaayeen. Qaarkood muxuu ahaa ii sheeg intaana waraysiga qabanin kadib ayaad soo qorteen. Sida aan dareemayo, maadaama commentiyadii aada u socdeen, dhammaantiin aad ba u wada mahadsantihiin. Si lamida ayaan jecelnahay Iidle mar walba diyaar oo idin yahay. Waa fanaanka keliya oo diyaarka idin ah.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa waaliyatiin qofku waxaa dhahdeen hore u socda dhaha. Soomaalida waxaan naqanaa dad qofkii aan niyadda ka jibino. Aniga maadaama aniga dhibaato, gaajo, rafaad aan soo arkay, qof wuxuu soo qoray aniga waxba ma arkabo. Waxaa arkaya cunug yaroo gurigiis canjeero, guriga hooyadiis canjeero ku cunayo, aa ku soo caynayo, ma garatay? Marka qaxarkii dhibkaan soo maray ma ogo.
Maasha Allah, anaga horta asxaabta nagu xiran aad bay noo jecel yihiin.
Hal su-aal ilowday laakiin dadka qanci.
Waana dhiirigeliya. Haye.
Markaa magaalada soo galaya.
Ha, oh, su-aashaas inkastoo qofkii uu weydiiyey kolley uu isgaranayay qisadaas aan kusoo gabagabeynayna.
Qisada saxaaba waxay ahayd waxaan kasoo galay meesha Nairobi loo maray maalmugteed.
Horta waxay su-aashu ahayd safarkaagii Muqdisho marka aad dalka hooyo kasoo bixaysay xaggee ku wajahnayday ahayd. Qofkii isoo weydiiyey kolley hadda inaan dib ugu laabtay noqon.
Waxaan ku wajahnaa Ethiopian ku wajahnaa in un mar fan aan maxaan ka helo. Hargeysaan imaaday. Hargeysa markaa imaaday, maasha Allah, qaarraasi walaashii marna maamadeeda iyo marna walaalkay wax fahman gurigeedan joogi jiray.
Fanaanadeena weyn aad baa u salaameynaa.
Inay ilowda laga yaaba iyada iyo weliba heesta baasheen samiirkiyo dulqaadkuba
wasad lagu ducaystay.
Markay soo bixaysa ma garatay? Nuurdiinna magaalada u shitay markaas ya. Marka habeen waxaa jirtay meel garoon Allah timcad Allah ay kutumayeen, waa baryo subxaan waa iga yeelay. Markaasaa lihi heestii qaadaysaa. Waxaan dhahay heestii waxaan qaadaa Ister. Haye, marka ninka iyo warihii oo soo gudbinaya dhahay, meesha haddana fanaan cusub baa noo joogo, heesta wuxuu qaadaa Ister, sooma Star uu yiri marka.
Heest.
Ah.
Hay.
Bacd marka okay, marka waa buux meesha, cabsina ugu jirtaa, laakiin teembada waa la qabsan karaa, mogtahay?
Marka ugu horreysay waa.
Markii ugu horeysa waay, haa.
Hay.
Markaasaan dhahay: hanaan socodka laafyaha, hagarli'i waxqabashada, hindiisiyo faallada, habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma hayseen asluubta hibadiyo xishoodkee, waxa kugu habboona habboona istaare, adu xaafadii hodaan, jidka fooqa hoos maraa, hareerihiisa ubaxale, habeen ciida ay taa, adigoo hidaa xiran, hodheelkii Taleex baan xidha kugu casuuma.
Wow, saasaa u qaaday?
Yes.
Mise xoogaa cabsi cabsiga ku jirta?
Cabsi iguma jirin.
Sax.
Aan fanka ma ka cabsadaba. Yaa ku dhiib microfonka laga taagtahay.
Markaas.
Ha.
I love you camal.
I love you, microfonka ma ku socda.
Hay.
Ha.
Marka meeshaasaa fankii kasoo gashay.
Ha, marka hobbigeygana waa shahi, aad u jeclahay.
Sax, balwada aad leedahay.
Dad badan weydiiya waxay dhahaan.
Weliba waa inuu sanjabiil lahaadaa.
Ha, dhuntas. Ilaa dhunta waa lagu shaqeeyaa.
Sax.
Sanjibisha ujeedid hataa dee birbirto ul xarbi soo lama qaato ama sushta wax fadhiistaan ul lagu jikaa ma jirto. Sanjibishan dhunta wixii soo fadhiyo waxay u tahay ul xarbi.
Marka aadaa u jeceshahay.
Maadaama wax soo baran, dhunta wayna iga halaabin.
Iidle waa soo gabagabeyneynaa. Asxaabta su-aalihiina aad bay u fara badnaayeen, qofkan ka tagay xumaan loogama tegin.
Waxaa cabsan Cabsan anaa magaalada u geenay, xaafadda u geenay.
Xoogaa waxaa la joogaa waktigii ay xirmaysa magaaladii iyo 9-kii habeennimo 10 daqiiqa ii hartay.
Dhib ma anaa ku joog, anaa ku joog.
10-kaas daqiiqa dhib ma lahan, waxaan kala kulmo sheekad gaaban oo qosol badan oo aad muxuu ahay sheeg noogu soo gunaanadaysid.
Nin waa haddii aan kaaga sheekay sheekadaas, sheeko waxaad Waxaan degnaa Jan House. Islaan cunsuriyada Hindiya aa marka dabaq nala degan. Marka candhuufi inta soo buuxsato, markaan liftiga soo fulo, maambro ee leeda marka.
Taas oo cunno hore oo cunne.
Ha.
Xiisaha wararka.
Waa Okay, way hay.
Waa sheegnay, ha. Haye.
Niho, waxaa igu darneed inaan iska dhaafa yaroon, laakiin
Ma toddobaadkan waan ka gudbaynaa, soo ma?
Todobaadka gudbina.
Aada u mahadsan yahay Iidle Cabdullaahi Nuune. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida uu mar walba noogu heelan yahay haddaan nahay family Xiisaha Wararka. Asxaabta meel walba aad joogtaanna waxaan idin leenahay nabad iyo caafimaad ku waara. Aad baana idin jecelnahay. Iidlana mar walba diyaar ayuu idin yahay.
Aniga xilliga ii yeertaan diyaaraan ku ade. Xala maxaan ku dhahay?
Maasha Waaba waxa inta badan kuugu duceyno inaad mar walba, muxuu ahay, sheegtaada markay soo gasho ka sokow in caafimaad taama aad noogu noolaatid insha Allah.
Xilliga arti imaw. Aniga meel ilmahan iskala joogaa.
Aadna way u wada mahadsan yihiin dhammaan.
Laakiin intii caysay ani cafisay yihiin.
muxuu ahay, Cafisay ka yihiin.
Dhalinyarnima oo ku qaatay.
Ha, dhammaan inta videoyadeena commentiyada ka bixisan aad bay wada mahadsan yihiin. Comment walba, video walba aad kasoo bixisaanna waan idin xusi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doona, aniga Iidle Cabdullaahi Nuuna, Iidle Yare, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.